Kulankani ay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, ururka telefishinada madaxa bannaan ee lagu magacaabo SIBA, ururka suxufiyiinta ee SOLJA ayaa ahaa sidii xal looga gaadhi lahaa xayiraad ay hore xukuumadda Somaliland ugu soo rogtay laba telefishin oo maxalliya. Ugu horreyna waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee telefishinka SAAB, Maxamed Maxamuud Triig, oo ka tirsan ururka ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee SIBA. Waxaanu tilmaamay in wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiintii kale ay ku heshiiyeen in arrintaasi xal laga gaadho.
Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahadnaqno wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo runtii bisayl badan muujiyey, nagana aqbalay ergadii loola yimi ee ahayd inuu sii daayo tiifiyadii xidhnaa muddo maalmihii u dambeeyey ama usbuucyadii u dambeeyey baan idhaahde, taasoo ay ka dhalatay isafgarad iyo heshiis ah inay ku wada shaqeeyaan wasaaradda Somaliland iyo tiifiyada wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiifiyada ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah in la ilaaliyo dhammaanba shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taala, taasoo aan anaguna dhammaantay aqbalnay.
Kulanka maanta halkan ka dhacay ee uu qabtay wasiirka warfaafinta oo dhammaanba warbaahinta Somaliland, qaranka Somaliland halkan isugu timi, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in wax layskaga ogaado lana fasaxo labadii TV ee ayaamahan xayiraaddu saaray, laguna kala qaato waajibaad dastuuri ah oo lagu wada dhaqmo. Sidaynu ognahay, saxaafaddu waxay ka mid tahay halbowlaha Somaliland ee horumarka dalka ka shaqeeya.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta labada telefishin ee Ariel iyo Horyaal.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in labadii TV la fasaxay oo aanu halkan saaka lagu dhammaystiray. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dadkii hawshaa ka qayb galay ee isu xilqaamay, aan ka fadhiisan muddadii ay tifiyadaas xayrnaayeen sidii ay xayiraadda looga qaadi lahaa tifiyadaas. Waxaa dadka ugu horeeya oo aan u mahadnaqayaa ururka saxaafadda Somaliland Solja, ururka telefishinada Somaliland, haddii bidan kale madaxda kala duwan ee dowladda qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin wasiirada gaadiidka iyo arrimaha gudaha. Waxaa dabcan aan u mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo halkan garabkayga taagan oo run ahaantii aqbalay ergadii iyo odaynimadii loola tegey.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA oo arrintan si weyn isuga xilqaamay sidii ay afgarad nooga dhalin lahaayeen annaga iyo wasaaradda warfaafinta wax kala tirsannay. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo iminka dhinacayga taagan oo isaguna ergadii aqbalay in aan arrintii lagu dhammeeyo si suxliya iyo is-afgarad. Waxaan kaloo halkan ku kala saxeexanay wasaaradda warfaafinta inaanu si u wada shaqayno cadaalada iyo sinaana iyo qarankan aanu wada ilaalino.
Ugu dambeyna wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay inuu si rasmiya xayiraaddii looga qaaday labada telefishin.
Waxaan u malaynayaa hoggaanku annaga uun xilka nagama saara, wuu inaga wada saaran yahay inaynu wada dhowro oo aynu wada ilaalino oo aynu ka wada shaqeynaa lainooga baahan yahay. Waxaa la yidhi subag weel ku daatay sina uma xumaado. Way ku mahadsan yihiin haddii ay dareemeen iyaga laftoodu in qaladaad ka dhaceen, waana taanu ka heshiinay maanta. Iyaga uun maaha in alla intii TV ka shaqaynaysay Somaliland aanu maanta kala saxeexnay in la dhowro inta xeerka saxaafaddu soo baxayo. Qodobadaa iyaga ah oo qodobo isfahma oonu wada saxeexnay, waxaan idinka codsanaya inaad taa ku dhaqantaan, ilaalisaan, aynu wada dhowro waxaan loo soo halgamay ee loo soo dhintay ee loo soo dhibaatooday, inaynu wada ilaalinaa waajib naga saaran yahay. Sidaasaa inoo ballana, saasaynu heshiis ku nahay, saasaanu idinkula shaqaynaynaa, idinku joogsan mayno, idinku gurmayno, waanu idin kobcinaynaa. Labadii TV ee muxuu ahaaye aanu saaray baanka eenu xakinayna waa fasaxan yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.